Tani waa Burco oo qaaday dhabbada horumarka, waxaana ka socda waddooyin casri ah oo dowladda hoose ee degmada Burco ka fulinayso cashuurta shacbiga, iyadoona uu nugtay himiladii maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux. Burco horumarsan oo la tartamaysa caasimadaha dunida.
Waddadii hore ee godgodnayd waa la rogay.
Waddo 7 mitira baa inoo taallay oo hore oo qadiimiya, iminkana wadda 14 mitira ayaynu samaynaynaa oo aragtaan oo la qaaday.
Waxaad ku farxi doontaan ama aad arki doontaan ayadoo dhammaystiran oo rooga.
Waa dharaar shaqe, waa dhididka saydh.
Halkani waa waddada xaafadda Keeniyada oo si habsami ah ay uga socoto hirgelinta waddo casri ah oo roog ah, waxaana soo kormaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco, iyagoona bulshada ugu baaqay inay barbar istaagaan horumarka xawliga ah ee ka socda wakhtigani degmada.
Lixaad oo xidhiidha waxaa socota waddadii weynayd ee sayladda tegaysay. Ugu horreyn, sida caadada ah, aan mar walba ugu mahadnaqno dadweynaha kala duwan waddadan hareeraheeda deganaa ee lahaa ganacsatada iyo muwaadiniinta kala duwan. Ugu horreyn waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaqa waxaanu ugu celcelinaynaa wax kale ma aha, waxa runtii ay sameeyeen dhaganugeyl aad iyo aad u fara badan. Waxa ay garab istaag habeen iyo maalinba ah, fariin kastoo soo gaadhana runtii ay kaga jawaabaan ay tahay wixii aan furray inay yeelaan. Maanta meheradihii waaweynaa ee dhiska iibin jiray iyo meheradaha runtii kala duwan oo fara badan fara badan fara badan, waxa ay sameeyeen dhammaan wixii material hortooda yaallay way wada qaateen. Isla maantana waxaa la laabay waddada sayladda Cawaala Suqaar ilaa iyo Dayr ayaa la laabay. Waddadii hore ee godgodnayd waa la rogay. Kadib waxaa iman doontaa in la garaaco, kadibna in la saaro badhadii baa iman doonta. Markaa shaqadaas saasay u socotaa. Mar kasta waxaanu faraynaa oonu adkaynaynaa midhmidhka isle waa lagu dhaafayaa ama waa lagu ilaabayaa, inaan cid la ilaabaya aana jirin. Xeerka aanu ku shaqaynaynana waxa weeye waddooyinka waa in laga shaqaynaya inuu gidaar ilaa gidaar uu isu muuqdo. Qof kastoo muwaadina oo wax yari ka yaaleen gidaar gidaar inta udhaxaysa waddooyinkaa waaweyn, waxaanu leenahay kasii furfuro adoo muxtarima, adoo ixtiraam leh, adoo muwaadinkaygii cashuur bixiyaha ah aan cashuurtiisa kusoo celinay ah, ka furfuro ayaanu leenahay.
Waxaa la dhigayaa waddo waddadii ka ballaadhan haddii ay dadkii meheradaha laga barakiciyey ee wajahadaha soo eegayey. Oo qodobka labaadee waxaa la qaatay wax la yidhaahdo waddadaa weyn inaanay wax sandaqadii ku oolin. Dowladda hoos ahaan waad nagu garab gasheen, culays badan iyo shaqo badan oo aad idinku lahaydeen baad qabateen. Guud ahaan dadkaa u mahad celinaynaa, mid meherad haystay iyo mid dhagax ka qaada oo nagu caawiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay waddadaa ballaceedii iyo tayo ahaanba aanu xoojinno, biyo mareenkii iyo dad mareenkiiba aanu samayno, waddadaa ballaadhan ee dadka laga barakiciyeyna laga faa'iidaysto iyadoo intii hore ka ballaadhan. Insha Allah bidnillahi kariim, waxaad ku farxi doontaan ama aad arki doontaan ayadoo dhammaystiran oo rooga.
Maanta waa maalintii lixaad ee shaqadan inoo socoto. Asfalkii waa la soo dhigay qaybta shishe sayladda. Maantana waxaa la rogay waddadii oo tii horaa la qaaday. Dadku sidii ay u shaqeeyeen waxay nagu haysteen maxaa jiingadaha loo duminayaa. Waddo 7 mitira baa inoo taallay oo hore oo qadiimiya, iminkana wadda 14 mitira ayaynu samaynaynaa oo aragtaan oo la qaaday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu ku kala badbaadno waddo ballaadhan oo waasaca oo ina qaada oo gaadiidka iyo tigaha ay meel maraan, dadkuna meeluu maro helo, biyuhuna meelay maraan ay helaan ayaanu doonaynaa inaanu idiin samayno haddii Alla idmo. Idinkana isgarabtaagiinna iyo dhiirigelintiina aan u baahannahay. Aad baanu bulshada noo dhegaha nugul ee reer Burco ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, horumarkii baa inoo bilaabmay.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasokow golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaan u mahad celinayaa dadkan sandaqadahoodii, meheradahoodii, ganacsigoodii furfuray ee iyagu si alqaamay ee maanta shaqaynaya, ee iyagu waxa weeye qof walba meheradiisa furfuray. Waa shaqo aad u wacan. Maanta ididiilaanu qabnaa haddaanu Burco nahay, degmadii magaaladii Burco, waayo maana arag weli intaan anigu magaalada joogay malaa 20 sano ama dhowr 20 sano waan joogayoo waddadaasoo la qaaday weli maan arag. Maanta ididiiladaha waxaan ugu kordhiyey Golaha deegaanka iyo maayirka cusub ee maanta magaalada waxa weeye majaraha u haya iyo maayir ku-xigeenkiisa, waa waxaa Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan u soo jeedinayna waddadaa maanta roog la dhigo oo weliba dhirna lagu beero oo green laga dhigo magaalada.
Seylada ilaa seylada ilaa iyo dowladda hoose. Horta de isbeddel baa dhacay weyn, waanu soo dhaweynaynaa haddaan shacabka nahay reer Burco. Waxaanu leenahay isbeddel weyn baa dhacay.
Waddadan xaafadda Keeniyada ee socota dhismaheedu iyo waddooyin kale oo qaarkood dhammaaday, kuwo kalena aan weli la bilaabin ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta waddooyinka degmada ee ay ku howlan yihiin mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo dhammaantoodba laga fulinayo cashuurta shacbiga.